Kula wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Somali Sports 14. Kusoo dhawaada muuqaalka waan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha aynu soo qaadan doonaa. Sidoo kale xalay kooxda kubadda cagta Manchester City waxyaabaha laga diiwaangeliyay kulankii xalay ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Chelsea aynu eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea xaalad daran ayaa haysata, inkastoo xalay ay ciyaareen ciyaar aad iyo aad qurux badan ay soo bandhigeen, laakiin 1-0 ayaa looga badiyay. Waynu eegi doonaa waxyaabaha iminka laga leeyahay. Sidoo kaleeto macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea muxuu ka yidhi dhaawacyada soo gaaray xidigaha sida ninka la yidhaahdo Sterling iyo weliba Pulisic oo markaa dhaawaca soo gaaray. Waxaynu eegi doonaa sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City hadda waxay kaabi ku qabatay kooxda kubadda cagta Arsenal. Hadda waxay leedahay Arsenal 44 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Manchester City ay leedahay 39 dhibcood. Wararka suuqa iibsiga ayaana ka marneen. Kusoo dhawaada saaxiibayaal oo aynu ku eegi doono barnaamijkan inta badan dhacdooyinkii xalay laga diiwaangeliyey. Haddaynu eegno, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa xalay guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta Chelsea. Run ahaantii xaaladda Chelsea haysata awgeeda ayaa waxa ay tahay in kooxaha badi ay ka faa'iideysanayaan. Kooxda Man City-na way ka faa'iideysatay xalay, laakiin Man City oo xalay ka badisay Chelsea, markii la eego qaabka ay ugu badisay, inta badan waxaa leeyahay Man City sanadkan horyaalka kuma guuleysan karayaan, waayo waxay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u liidata. Isagoo sidoo kaleetana xalay aad iyo aad loo dhaleeceeyey ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City Haaland, oo leeyahay qaybtii hore oo idil waxa uu taabtay keliya saddex mar ayuu taabtay oo markaa la eego. Inkastoo xalay dabcan tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City shaxdiisii wax badan uu ku sameeyey ama wax qalad uu ku sameeyey markii la eego. Tusaale ahaan oo kaleeto Cancelo iyo weliba Kyle Walker ayuu garabka midig ka ciyaarsiiyey, halka markaa Phil Foden qaab back three ahaan oo difaaca bidix uu ciyaarsiinayay asi iyo Nathan Ake markaa difaacaasi ay joogeen. Marka xalay Foden iyo weliba Cancelo iyo Kyle Walker waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u liidatay oo ciyaartooydooda waxay ahaayeen kuwo aad aad u xumaa. Laakiin ciyaarta qaybta dambe markii la gaaray bedel ayaa lagu saaray, iyagoo markaasi dabcan macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City uu shaaca ka qaaday in xalay wax badan ay ka qaldaneed, laakiin qaladkiisii waa uu saxay. Kooxda kubadda cagta Manchester City-na waa ay guuleysatay. Riyad Mahrez oo bedel kusoo galay ayaa 63 daqiiqo shabaqa ugu shubay, iyadoo oona kooxda kubadda cagta Chelsea difaacooda uu ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa. Inkastoo xalay la dhaliilayay ciyaaryahanka la yiraahdo Cucurella oo qudhiisii dabcan goolka Riyad Mahrez uu dhaliyay uu qalad ku lahaa, laakiin xalay Kalidou Koulibaly iyo weliba Thiago Silva ayaa ka hor istaagay Haaland in 22 gool ilaa 23 gool uu sii maro. Waxaanu ognahay Haaland ninka ugu khatarta badan xil ciyaareedkan inuu yahay horyaalka Premier League, waxaana uu yahay ninka aadka u khatarta badan sanadkan. Wax kasta oo rikoor ah horyaalka Premier League yaala burburiyeyba. 16 kulan oo ciyaaray xil ciyaareedkan 21 gool ayuu sii maray, saddex gool ayuu horey usii caawiyay. Xalayna kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dabcan ku adkeysay, inkastoo markaa Chelsea laga badiyay, laakiin Chelsea xil ciyaareedkan aad iyo aad ay u liidataa markii la eego. Durba waxaa lasii marsiinayaa guuldaro xil ciyaareedkii hore la gaarsiiyey. Lix mar ayaa la garaacay xil ciyaareedkan, iyagoo keliya markaasi dabcan 17 kulan ciyaaray. Sidoo kaletana xil ciyaareedkan afar mar ayay barbadhac galeen. Marka Chelsea xil ciyaareedkii hore 38 kulan oo horyaalka Premier League oo lix jeer la garaacay ilaa shan jeer la garaacay ayaa durbaada waxaa lasii mariyay lix jeer la garaaco. Marka Chelsea sidoo kaleeto waxay ku dhiban tahay ba kulamada waaweynka in xataa ay gool ka dhaliyaan. Tusaalahaan oo kale kooxda kubadda cagta Manchester City afartii kun ugu dambeysay gool ma aysan ka dhalinin, oo kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa badinaysay tan iyo markii kooxda kubadda cagta Chelsea Champions League ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester City waxay ahaayeen kuwo markaasi badi ka badinayay. Marka Man City way soo dhawaatay oo hadda 39 dhibcood ay leedahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Man City kaliya waxa u dhexeeya 5 dhibcood, 44 dhibcood iyo weliba 39 dhibcood. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City markaan xalay inkastoo guul ay gaareen, laakiin uma qalmin. Chelsea way ciyaareen, way fiicnaayeen, laakiin ciyaartooyda dhaawacmay iyo weliba waxyaabaha ay sameeyeen inqalaadkooda ayaa lagu ciqaabay markaynu eegno. Sidoo kaleeto markii aynu eegno dabcan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa suuqa kaliibsiga iminkanba waxay leedahay waxay si shooga ku qaadan karaysa ciyaaryahanka la yiraahdo Declan Rice. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Arsenal in muddooyinkii ugu dambeeyay ay doondoonayeen ciyaaryahanka la yiraahdo Mudryk. Marka waxaa leeyahay xalay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ayaa daawanayay kulankii xiisaha badnaa ee Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea xalay wada ciyaarayay. Marka Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea waxay diyaar u tahay in Arsenal gebi ahaanba ay ka afduubato xidigan la yiraahdo Mudryk. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay haddii xataa Mudryk ay waayaan, xiddig qadaxe ay soo qaadan karayaan oo Declan Rice ayay markaa lacag fara badan markaa ku qiimeysan ay ku qaadan karayaan. Laakiin Arsenal Declan Rice haday soo qaadato, maxaase u dan ah, maxaase u fiican haddii Arsenal ay soo qaadato Mudryk iyo weli horta ninka la yiraahdo dabcan Declan Rice? Waa labo dabcan ciyaaryahaan oo aad iyo aad u khatar badan, midna qadaxa ayuu ka ciyaaraa, midna weerarka weeyaan. Marka Arsenal qadkaasi dhexe haddii ninkaa ay soo qaadato, waa mustaqbal weyn weeyaan. Tusaalahaan kale weerarka waxaa laga yaabaa in ciyaartooyda dabcan ay haystaanba ay ku filan tahay, mise kuwo kale soo raadiyo haddii ciyaaryahankan dabcan uu iminkanba kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk ay diido. Laakiin marka waxaa leeyahay Arsenal waxay diyaar u tahay mustaqbal inay dhiso. Declan Rice 23 sano jir weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa Thomas Partey oo kale markuu dhaawacmo in la keeno. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal xaaladeeda waa ka kulan arki doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City xilli ciyaareedkan waxyaabaha markaasi dabcan shan dhibcood. Marka waynu arki doonaa yaase badin doonaa. Dhan kaleetana haddii aynu eegnana, Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulanka xiga waa Manchester FC kooxda kubadda cagta Manchester City weeyaan. Waa kulan adag. Manchester United iyadana markaa dabcan keliya afar dhibcood ayay markaasi dabcan u dhexeeyaan Man City iyo weliba Manchester United. Marka haddii Manchester United kulanka soo socday badiso, waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United hal dhibcood keliya markaa u jiirsan doona. Kule waan arki doonaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka subscribe inoo saartaan. Saaxiibadu waxaa tihiin dad aad u wanaagsan.